Laakiin hal midaan xasuusin lahaa dadka wax kale u hanqaltaagaya ama ereyo kale aan maqlay, dadka reer Xayira maanta may noqon Kulmiye, shalayna may noqon. Xildhibaankii ugu horreeyey ee golo degaan laga sharaxo ee xisbiga Kulmiye waxa uu ahaa Maxamed Xuseen Aadan Nuux aabihii, waynu wada garanaa, deegaankan Xayiru ka soo jeeda. Waxa uu ahaa xildhibaankii ugu codka badnaa ee Kulmiye ee berigaa soo baxay. War xisbigaynu isagoo mucaarada, isagoo urura soo saarnay, isagoo xisbigaynu ka tegi karnaa? Isagoo urura baynu la soo baxnay. Mar labaad haddana markuu xisbiga Kulmiye urur ku noqday, wax gacanteenna haddana Ilaahay ku ihaameeyey oo ku soo saaray. Waxaynu kala soo baxnay xildhibaankii ugu codka badnaa Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinacaygu fadhiyaa waa Nuux Maxamed Xuseen. Waa xisbigeennii, waa hanti ka mid ah hanti aynu leenahay. Waa ta labaad, dadka reer Xayirow, xisbiyada kale rag waxaa hogaaminaya raggiina lahaa ma geydaan xilka qaran. Waa raggiina lahaa ma geydaan iyo raggii xisbiga inagula dhimanayay aynala Kulmiye ahaa, miyaynu simi karnaa? Wartaa miyaynu simi karnaa? Dee Ilaahay iyo ummaddiisuba wax laynaga qaadan karo ama wax la aqbali karo ninkiina lahaa ma geydaan iyo ninkiina la dhimanayay. Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo ah musharaxa xisbiga Kulmiye, ahna mujaahid waddanka wax badan u soo qabtay, maalin dhaweyda kulan dadka deegaanku la yeesheen waxyaalaan aad ula qiirooday waxaa ka mid ahaa taariikh nololeedka mujaahid Cabdillaahi Cali Suuf aynugu magac darnay boodhanka ayuu in badan taariikhdiisa ka sheekeeyey. Waa ragay raggaas soo wada halgameen, waa rag ina garanaya waxaynu gallo iyo waxaynu gudno, waa rag ina garanaya waxaynu matelo iyo Xayir waxay tahay. War ninaan Xayiraba garanayn, war nin Xayiro loo dhigayo iyo nin Xayiro garanayo mujaahid Cabdillaahi Cali Suufe miyaynu simi karnaa? Dadka reer Xayiro waa Kulmiye, waanay ahaan doonaan, waanaanu nahay. Aad baan idiin salaamayaa. Ballanteenu maalinta foodka waa mujaahidka agtiisa.